Ujeeddada shirkan maalmaha dheer soo socday, waxaan rabaa raggii ka soo shaqeeyey oo ahaa duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed oo wanaagdoonka ah, arrimaha ay soo jeediyeen in la qaato oo loo dhunduloolo waa soo jeedina insha Allahu tacaala. Annagu waxaan khatimaynaa ayadaas. Waxaan leenahaa waxaa meesha ka jira waa laba qaybood keliya. Marka hore, Hirshabeellaa nala yidhaah waa laba gobol, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo barlamaan iyo wasgolo xukuumadeed buu ka kooban taha. Reer Hiiraan waxaan leeyahaa, halkan ragga fadhiya khaldaadyada jira ha la saxo. Madaxweynaha isteed Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Beledweyne ma imaan karo, waa qodob. In lagu qabto doorasho waa la doonahayaa, ma isqaban karto mana isdabooli karte. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga fiirsado. Ayadoo dareenkaasu jiro, waxaa ku darmay madaxweyne ku-xigeenkii inuu yidhi kuraasta taal Hiiraan beelaha iskaleha iskale, laakiin annagu qofkaan rabnaan keenaynaa. Arrintaas waxaan leenahay waa baadil, wax shaqayn kara iyo wax la qaadi kara iyo wax la sheegi kara midna ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa doortay dadka halka fadhiya iyo in badan oo maqan. Wixii loo idmaday inuu ku tunto yidhaa anaa u talinaya saan rabaan yeelahayaa, cid ka yeelaysaa ma jirto. Asaga waxaan leenahay waa wiilkeennii, waa madaxweyne ku-xigeenkaan doorannay. Madaxweyne, waxa kaas kaa tegey ka noqo, raalligelin ka bixi, reer Hiiraan waxay rabaan qaado. In yar oo diiddan madaxweynihii Hirshabeelle ma imaan kara Hiiraan, taladooda inaad qaadato ood ku dabaqdo waxaan rabaan samaynahayaa, aday dhibkuu keenaysaa, ka fiirsaan ku leeyahay. Raalligelin la yaqaana ka bixi, dadkaaga ka mid noqo, laguma nacbo, waa lagu jecel yahay. Intaas waxaan rabaa inaan kuu simo. Haddii ay dhacdo barnaamijka asagaa raalligelin laga bixin waayo, Beledweyne waa ballaaran yahay sida odayaasha iga horreeye u sheegeen. Nin boob maalin cad ku hadlay waxbaan boobahayaa, nin wixiisa ku aaminahayaa ma jiro. Meel aaminahoy waxooda ugu tashadaan ay geysanahayaan. Galbeed iyo bari labada qaybooda Hiiraan laga degan yahay. Kalsooni darrada in lala noqdo oo qofba meeshuu rabo ratigiisa u rartana madaxweyne ku-xigeen adaa keenay. Kalsooni darradaa dadka gelisay kuraastii lagu dhiibay madaxweyne ku-xigeenka aad ka ahayd, kalsoonida lagu qabay in la kala raro oo qofba meeshuu rabay ula aada adaa ka shaqeeyey. Arrintaas waxaan ku leeyahay adna ku anfici mayso, reer Hiiraanna anfici mayso. Raalligelin ka bixi, dadkaaga kuma nacbee kasbo adiga. Intaas waxaan leeyahaa, intaasaan rabaa inaan ugu simo. Waddanka waxaa ka jira colaad, abaarana waa ka jiraan. Cuqaashii ka soo jeedayna waa intaan halka fadhida iyo inta maqan. Waxay soo jeediyeen cuqaashan kulanka badan waday in lagu soo dabaalo Hiiraan dhibaatada ka jirta iyo colaadda joogtada, in nabad lagu soo dabaalo. Ayadaa dadka u wada roon, qof ay u daran tahay ma jiro, waa maslaxad guud. Taladaas waxay soo jeediyeen cuqaashu nabad iyo wada noolasho Hiiraan. Abaarta waddanka ka jirtoo baahday oo Soomaaliya oo dhan saamaysa, reer Hiiraan waa ka mid. Waxaan leenahaa dadka muxsiniinta oo waxhaysta, ganacsan ha noqdeen, qurbajoog ha noqdeen, mid sidiisa u nool oo ku sugan dalka ha noqdo, dadka aad tabaalaysan oo abaartu ay naafaysay ha loo gurmado oo waxa loo qabto. Si qurux badana lagu yaqaano in la isu gurmado oo la iskaalmeeyo. Hadalkaa waa badiyey, waxaan ku soo koobayaa cuqaasha halka fadhida shirka ay daba joogto oo murtiyaadkiisa la akhrin doono, reer Hiiraan midnimo iyo muwaafaqo.
Waxaa ku soo socda doorashooyin oo ku soo dhow. Doorashadaasne waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo in wax laisla ogyahay ay ahaato. Sidaad ogtihiin, Hiir Shabeelle waxaa madaxweyne ka ahoo mas'uul u ah madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddii ay federaal iyo dhammaan isteedyada hadday isu yimaadiin, waxa wax u saxiixo Oo u sarreeya waa Madaxweyne Cali Guudlaawe waaya. Waxaa la rabaa meeshay doorashada Hirshabeelle ka dhacayso inuu taagnaada. Dhammaan duubabka dhaqanka ee halkan hortayda fadhiyane ay joogaan oo ay noqoto wax la ogyahay. Haddii intaas la helo, waxaa soo baxaayo xildhibaana la wada ogyahay. Xildhibaanada hadday soo baxaanne, waxaa ku xigoo soo baxaya madaxweyne la wada ogyahay, ra'iisul wasaare la wada ogyahay iyo wasiiro. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa Cali Guudlaawe asaa u sarreeya Hirshabeelle inay ka dhacdo meeshuu asaga joogo ee doorashada, oona tago Beledweyne haddii Ilaah yidhaha, insha Allah. Taas waa taas. Ayaamahan waxaa dhagahayna ka badatay oo aan maqlayni waxbaa la boobayaa, waxbaa la boobayaa. Horta magacaas magac fiican ma aha, magacaas magac fiican ma aha oo boobidda. Annaga waxaan maqli jirnay meel hebleey waa la galayoo waa la boobay wixii yeelay. Magacaas horta magac fiican ma aha. Wax la boobaya ma jiraan. Dadkan maamul goboleedkaas dadkii soo dhistay dadkan hortayda fadhiya waaye. Taas waa taas. Waxaan taageersannahay shirkan oo ay soo qalqaaliyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ay soo qalqaaliyeen oo isbuuc soo socday. Ayagana waa ugu mahadcelinaynaa, mahad ka gaartaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo nabadoonnadii iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, Hirshabeelle ayadoo dhisan ayaa timid adiga. Raggii soo dhisani waa raggaas hortayda fadhiya. Maalintii lagu soo dooranayay raggaan hortayda fadhiya hal qof kama maqneen, anigana waa fadhiyey. Waxaad ku hadashayna waa is ogtahee, siday nabadoonnada u sheegeen warkaas raalligelin ka bixi. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Jasaakum Allaahu khayran. Aniga warkayda intaasaan kusoo goba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay, haddaan nahay odayaalka dhaqanka, dhibaatada ka jirta Hirshabeelle ayaa meeshaanu dadkan dantooda u soo dayanayo maalmaha u fadhiyo inay ka danqaayeen, khaas ahaan reer Hiiraan. Waxaa aad u dhibtay gobolka Hiiraan oo waayaha damba colaado ee ammaan la'aan, fatahaade isdaba joogi, waxaa la yidhaahdo dhaqaale xumaa, lacagtii oo wada EVC noqotay ee aad mooddo gobol Maraykanka ka mid ah inuu noqday, ee shaahii iyo tirisboorkii iyo cadigii iyo caseyntii kabaha sinta laisugu tuurahayo gobollada kale aysan qabin, ee haddana ay u sii dheer tahay abaaraha Soomaalidu ay qabta, abaaraha ba'anay Soomaalida qabta dhinaca kale kala qabo, hadday hay'ado tahay iyo hadday dowlad federaal tahayna aad aana looga gurmanin, gurmadkeedana uu yaraa. Waxaasoo dhan bay odayaalka ka soo baxeen ay ka dhiidhiyeen. War murtiyeedkii ka soo baxana waa la akhri doonaa insha Allah. Wixii odayaalka ka soo baxa halkaa laga akhri doonaa. Waxaa intaa noo sii dheer odayaalka, anugu magacayga waa Hilowle Macali Yaaquub. Haddaan nahay odayaalka dhaqanka reer Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan, waxaa aad noo dhibta, Allaha naga badbaadiya colaaddaas. Colaadda horta waxaan leenahay wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa colaadda wada joojiyey walaala tihiin, ha la wada hadlo. Waa baaq dheer oon dirayno. Waxaa kaloon leenahay ninkii Ilaah waxsiiyo walaalaha u gurmo. Abaarta Soomaali waa wada qabtaa. Reer Hiiraan khaas ahaan sidii uy ahaan jireen ee reer Hiiraan ahayd ha isugu laabteen aan leenahay. Midaana ee hadda nooga daran ee waayahan la wadwadi, dadkii odayaalka dhaqanka reer Hirshabeelle ay soo doorteen ee ay rabeen inay ku diirsadaan, wararka ka soo yeeraan ana farxinin. Maxaa ka mid ah nin mas'uul ah reer Hirshabeelle ah.
Waxaan nahay reer Hiiraan. Haddaan nahay, waxaan leenahay marka ugu horraysa Madaxweyne Cali Guudlaawe hadduusan tegin reer Hiiraan, xoogahoo caqabaday tahay meeshaas. Waxaan leenahay reer Hiiraan waxay soo dhoweynayaan mar kasta ay ku dadaalayaan Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu Hiiraan lagama lehee tago. Waxaa kaloon intaas raacinaynaa warka ka soo yeedhay madaxweynaheenna Axmed Hagar Dabageed ee ah kuraasta ciddaa rabno ayaan siinaynaa.
Qabiiladaase boobi mayno, taas waa xoogoo meel ka dhac waaye. Wixii boobkii la sheegayay aad saxday. Odayaasha waxay soo jeediyeen arrintaas inay aad uga xun yihiin, ayna ka dhiidhiyeen, ayna sheegeen in laguna heshiiyey Hiiraan dadka deggan, maadaama heshiiskii 17-kii wixii ka dambeeyey lagu heshiiyey in doorashooyinka lagu qabto maamul goboleed kasta laba goobood. Waxay odayaashan dhaqanka ee halkan isugu yimid go'aansadeen in doorashada ka dhici doonta Hirshabeelle ay ka dhici doonto saddex goobood oo kale ah bariga iyo galbeedka, Beledweyne iyo Jowhar, maadaama nin walba kursigiisa iyo qabiilkiisa uu xor u yahay, Beledweynena ay tahay meesha keliya oo haddeer farta lagu fiiqaayo. Odayaashan maadaama ay dhegaysteen warkii madaxweyne ku-xigeenka ka soo baxay, waxay leeyihiin kuraasta annagaana xaq u leh, meeshaan rabnaana geysan karnaa, cid boobi kartana male. Haddaana odayaasha dhaqanka aysan ka talinina, haddee cid u boobi karta, cid ka heli karta ma leh. Odayaasha waxay soo jeedinayaan warka madaxweyneheenna ku-xigeenka. Warkaas waa war odayaasha ay ka xanaaqeen. Waxaa la rabaa warkaas sidii odayaashii iga horreeyeyba ay soo jeediyeen, warkaas inuu noqdo war la daba socdo. Haddiise aan la daba soconinna, haddee warkaas reer Hiiraan, Hiiraan hal qoys keliya maaha, hal meel keliyana maaha, intaanoo beeloodaa deggan, intaasoo kuraasta ugu badan weliba dadka meeshaan fadhiyaa iska leh. Marka ayagana aayahooday ka tashanayaan, kuraastoodana cidday rabaanay u dooranayaan, odayaashooda dhaqankaana soo xuli doona insha Allah. Waxaan aad iyo aad cod dheer ugu leenahay mudane madaxweyne Axmed Hagar, dadkii ku soo doortay aan nahay, dadkii xildhibaanada ku soo doortay aan nahay. Waxaan rabnaa warkaas inaad dib ugu laabatid. Nin odaynimaan kugu ogeynay, waxaan rabnaa warkaas inaad dib ugu laabatid, aadan kala geynin reer Hiiraan. Awal horaa mugdii colaaday wax jirjireen, haddana arrintaan aan lagu sii kala geynin. Reer Hiiraan xoray u yihiin, waa dadka meeshaan fadhiya, kuraasta ugu badanna ayagaa leh, ayagaana soo dooran doona odayaashooda dhaqanka ah.
Intii duubab ah meesha ka hadashay oo reer Hiiraan taladii ay soo jeedeen waa la qabnaa. Waxaan la qabnaa in madaxweynaha Hirshabeelle uu tago Beledweyne oo doorashadii furo, waa la qabnaa. Waxaan qabnaa oon ku madaysannahay, waxaa la yidhi war magaalo warqadaas ku yaallaa, warqaddaas wuxuu ku yaallaa ma ka naxayne, waa ku farxaynaa, oo wax annaga aan raalli ka noqonnayo aqligayna uu noqday waaye. Waxaan leenahay inta ay qusayso dhan waxaan rajaynaynaa inay yeelaan. Waxaan rajaynaynaa warqaddaas iyo ciddii qusayso oo dhan inay yeelaan. Waad og tihiin gobolka Hiiraan dhibaatooyin badanaa hor u jiray, colaad badanaa ku soo noqnoqotay, abaaro badan baa ku soo noqnoqday, cudurradaa iska jiray. Saddexdii laga ducaysanayay gobollada ay haleeshay ka mid tihiin. Gurma degdeg ayaa loo baahan yahay, hadday dowladda dhexe tahay, haddii beesha caalamta ay tahay, hadday hay'adaha samafalka ay tahay, gurma degdeg ahoo 24 saac gudahood in lala gaaro waayo gobolka Hiiraan dhibaatada ka taagan. War badan inaan sameeyo ma rabo, maadaama saaxiibayaalkaygii duubabkii iga horreeyey wixii dilay ii dilaan aanna ku heshiinay, waxayna warkaynanaas warqad ku qoran yahay. Waxaan ku raacsannahay, habeen iyo maalin u taagannahay midnimada Hirshabeelle, xallinta Hirshabeelle, duldaleelka aan dareensannahay oo si wadajir ee gacanta loo saaro, loo daboolo, dib heshiisiin guud, waxyaabaha dhegahayna ku dhadhacaayo oo sida yacni loo sheegay sida oo dhaqasaha badan aan malayn doono haddii Ilaa yidhaahdo mas'uuliyiinta naga sar hadday gaarto inay bolojeeska bixin doonaan.
Hal qodob, maadaama 5 beri uu socday shirka odayaasha iyo duubabka reer Hiiraan uu meeshaan ka socday 5 beri, Soomaalida waxay ku maamaahdaa war magaalo warqadu ku yaallaa. Shantaa beri odayaasha iyo duubabka dhaqanka reer Hiiraan wixii ay soo saareen warmurtiyeedka laga akhrinayaa. Inaan marka wakhti dheer gala ma rabo.
Halla waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo dowladda Hirshabeello. Madaxweyney leedahay, annagana reer Hirshabeellaan ka mid nahay, reer Hiiraan haddaan nahay. Hal yaan lagu fakirin walaalaheen reer Hiiraan oo dhan ma wada diidanee madaxweynaha tegitaankiisa Beledweyne beesha diidan oo walaalaheena waxaan leenahay ma suuroobayso inaan doorashaa ka dhacayso, madaxweynahana ma tegayo. Wax suuroobi mahayo, wax lagu fikirahayana ma aha, wax idinla qabana male. Waxaan leenahay Allah khayr badan idin siiyo. Sidii guddigii ay sheegeen xildhibaanada sare iyo Hirshabeelle iyo federaalka ay sheegeen, ay u dhaheen guddi nabad raadinayna waa u direynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaana sheegaynaa odayaasha dhaqanka reer Hiiraan haddaan nahay, warmurtiyeedkii ka soo baxay xildhibaanadanada labada golo oo Hirshabeelle iyo qaranka waan taageersannahay. Midkaanaan ahayn oo go'aan ah, kaannagana waa ku kabi doonaa. Waxaa soo haray horta kuraasta meesha taalla meeqee waaye oo meesha tegayso? 25 kursi. 25 kursi hadday tahay, 17 kursi, 8 kursi bari baa laga leeyahay. Beesha diidan in madaxweynaha taga meeshaa iska leh. 15-na, 17-na waxaa iska leh Qoraxsin. Marka majority-ga la raacayaa, insha Allahu tacaala doorashada waa la qaban, Qoraxsinna waa lagu qaban. Waxaa soo haray madaxweyne ku-xigeenkeena. Madaxweynka waxaan u malaynaya aniga haddahe oday dhaqanaan nahay, waxaan leeyahay madaxweynaha naga mana madaxweyne ku-xigeenkeena mana nacbee hadalaa ka tegey, yaana ka daba tegayn. Odayaasha waxa dhibayna waxaan leenahay madaxweyne waxay tahay hataa haddaa go'aan qaadatidood go'aankaas u ekaado go'aan oo mas'uuliyadda Hirshabeelle u ekaado, odayaasha kamayna hadleene wax ay odayaasha soo gacmogacmeeyeen annaga aqbali meena tiri. Marka meeshaas waa inay odayaasha kugu maagaan oo kugu qabsadaan xaqay u leeyihiin. Adna waxaan ku leeyahay dadkaadana waa ku jecel yihiin, maku nacbo dadkaadana haddii saad u raaligelinaysa ku fari mayno. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaa weeye doorashada ka dhacayso oo khalkhalka gashay oo hadal aan wanaagsanayn uu ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka Axmed Xagar Dabageed, oo hadduu waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa abeese ku cuntay afka uma roon, abeese ku cunta afka uma roon. Ciddaan rabnaan waxu boobaynaa hadalka soo yeeray boob, yacni dad ku heshiiyey. Nin mas-uula hadalkii ma aha, nin mas-uula wax uu ku hadlo ma aha. Ayadoo marka horeba waxa lagu heshiiyey ay ahayd inaan ay ahayd ku wanaagsaneyd in kitaabka Ilaahay aan isku maamulno oo diinta Ilaahay ay adeegto iyo inta taqaano. Haddana inta yacni sharci lagu heshiiyey oo dadka yacni cadaaladda hadda laga doonay iyo maamulka in ayadana lagu sii xadgudbo waa wax laga habboon yahay. Shirkan waxaan ta'kiidinaynaa oon daba joognaa dhowrka maalmood shirkii ka socday oo beelaha Hiiraan ay isugu yimaadeen, aayahoodan ay uga tashanayeen. Marka intaan hadda joognana waan ayadaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan jecelnahay madaxweynaha Guudlaawe inuu tago Hiiraan uu daah furo bari iyo galbeed iyo Oraxsin iyo galbeed iyo bari labadaba in laga qabto oo xildhibaano cusub oo ummadda ay ku kalsan tahay halkaas inay ka soo baxaan, wax boob la yidhaahdana halka laga saaro. Guudlaawe kuma naqaano cadaalad darri, sababtoo ah hadda ka hor doorashadii ka dhacday meesha la yidhahdo Jowhar way daah furneed, wax ceebana ma aysan lahayn. Qof walba kii laba intii tartamaysay kuraas u tartamaysay kulligood way ku wada qanacsaneen, ninka weyna wuu qancay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu daah furo oo bilaabo, markaas meesha haddana cadaalad ay ka dhacdo, ayadoo ninkii laga badina uu qanacsan yahay, kii badina uu qanacsan yahayoo oy dadweynihiisa ay doorteen, meeshaas in laga soo laabto. Marka waxaan leenahay cadaalad ayaa deeqda ummadda. Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo, abaarahana Allah naga dulqaado, abaarahana Allah naga dulqaado, khaas iyo caamba Allah abaaraha naga dulqaado. Dadweynaha waxaan leenahay haddii aan nahay Samcan wadaacan inaan ahaano oo awaamirta dowladda aan qaadanno. Dowladdana waxaan faraynaa oon ka rajaynaynaa kana ka rajaynaynaa inay dowladdan hadwaalkusu ina cadaalad ay noqoto oo dadkeeda ay mas-uulka ka tahay ee u cadaalad samayso.